Kulanti wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Jariirad ka soo baxday Israa'iil, sida hortiina ka muuqata, ayaa waxa ay qortay xog la yaab leh iyo inay Israa'iil bilowday tan iyo inta laga soo bilaabo bishii May ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka in ay hub ka qaybiso gudaha marinka Gaza, oo kooxaha ugu xag jirsan ee Gaza ku nool, criminal ah, dambiilayaal ah, isla mar ahaantaasna la sheegay inay calooshooda u shaqaysan yihiin, inay hub u qaybinayso, isla mar ahaantaasna howlo halis ah ay ka fulinayaan marinka Gaza. Waxaan idiin hayaa waxa xogtaasu ay daaran tahay. Kooxda kale ee Gaza ka dagaalanta, hadday ahaan lahayd garabkeeda hubaysan iyo kuwooda siyaasadeedba, fikirka ay kooxdan ka qabaan iyo markaas sir ay u dusiyeen mid ka mida warbaahinta dalka Lebnaan ka howlgasha, iyo Netanyahu oo asagu markaas la sheegay in uu ka dambeeyo kooxdan la hubaynaya iyo siday wax u dhaceen. Waa xog xasaasi ah. Magacyo fara badan ayaan bedelay si aan markaas aaladanu aysan ugu dheginin, laakiin dad waaweyn baad tihiin, waad fahmaysaan. Haddaba qorshaha barnaamijkaas ayaan idiin wadaa. Kusoo dhawaada goordhow haddii Ilahay yidhaahdo iyo xogtaas culayska iyo miisaanka leh. Waxaynu eegi doonaa dhacdooyin waaweyn oo dhacay 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, markii Ruushka iyo markaas dagaalyahaniintii reer Afghanistan ay ishayeen oo la hubeynayey. Xogayihii hore arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo sheegtay in markaa kooxaha markaas Libiya iyo ka dagaalamayey iyo Syria iyagu ay hubeynayeen, iyo arrintan haatan joogta, iyo khalad uu Netanyahu sameeyey oo haatan haddana mirihiisii uu dib u beerayo. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka horeysa iyo ogolaada inaan idinku idhaahdo ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowno jariirada caanka ee kasoo baxday Israa'iil ee The Times of Israel la yiraahdo, iyo weliba warbaahinta ugu weyn Israa'iil ee Kan Public Broadcast la yiraahdo ayaa arrintan aada u qoraya. Warbaahinta Israa'iilna wax kaloo ay haatan faraha ku hayso ayaaba iska yaro, arrintan ayaa laga wada hadlaya. Haddaba jariirada nuxurka hadalka haddaan idiin soo koobay, Israa'iil ayaa waxa ay bilowday, ayay tiri jariiradu, inay markaa kooxa ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza ay hub markaa u qaybiso, si markaas kooxda horey uga dagaalamaysay Gaza ee Xumus markaas booska loogaga qaado. Naa waxaynu wada fahnay oo garateen ujeeddada kooxdan loo abuuray inay tahay markaas kooxda Xumus in xilka laga qaado oo kuwan lagu hubeeyo oo dhexdooda gondahooda ay arrintu ka bilaabato. Ujeeddada waa taas, laakiin taasoo keliya maahan, arrimo kale oo fara badan ayaa ku hoos jira, waynu u tegi doonaa. Kooxdan ayaa lagu tilmaamay cusub markaas inay yihiin koox markaas argagixisa ah, arxanlaawayaala, calooshooda shaqaystayaal ah, isla mar ahaantaasna loo arkay in laga hor keeni karo kooxdan kale. Ninka wata ama kooxda magaceeda ayaa waxaa la yidhahdaa Yaasir Abu Dhalinyaro. Waxay isku magac yihiin kuwii dalkeena qasayey. Yaasir Abu Dhalinyaro ayaa la yidhaahdaa. Waxaa arrintan soo bandhigay markii ugu horreysay mas-uul hore oo Israa'iil uga tirsanaan jiran u tegi doono, balse laamaha ammaanka Israa'iil ayaa iyaga laftigoodu qirtay arrintaanu inay tahay arrin dhaba oo jirta, inay arrintaanu Gaza ka socoto. Goortay soo bilaabatay waynu u tegi doonaa. Dhinaca kalena waxay tiri jariirada sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waa arrin saxa oo jirta, danteenna ayaana ku jirta, ciidamada Israa'iil ayay badbaadinaysaa." Sidee ayay u badbaadinaysaa kooxdan calooshooda u shaqaystayaasha, arxanlaawayaasha argagixisada ah, isla mar ahaantaasna jariiradu ay ku tilmaantay inay yihiin criminals? Ayaa waxaa loo dirayaa, ayay jariiradu leedahay, meelaha markaas halista oo laga baqanayo, sida daaraha iyo waxa lamidka. Ayaga ayaa soo xaqiijinaya, dabadeedna ciidamada Israa'iil ayaa soo gelaya.
Netanyahu waxa uu yidhi waxay badbaadinayaan askarteenu inaysan markaa dhimanin. Kan dhimanaya waa Falastiini, kan kaloo dhimanayana waa Falastiini. Waxaa la badbaadinayaan, sida halkanba ka muuqata iyo hadalkiisa, waa ciidamadiisii. Waa yahay, waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waayahay, haddaba sarkaal sare oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iil, horeyna u ahaa wasiirka gaashaandhigga horey u ahaa, Master Libara la yidhaahdo, oo markaas xisbi siyaasi haatan isagu guddoomiye ka ah, ayaa markaas kana publicationka ugu weyn oo Israa'iiliyiinta warbaahintooda ah ayuu waraysi siiyey. Waxa uuna sheegay Netanyahu inuu arrintan asagu qalinka ku duugay, oo markaasuu yidhi kooxdan ha la abuuro, ha la kiciyo, si deg degana ha loo howlgeliyo. Kooxdan hore ay kuu sheegay waxaa la yidhaahdaa Yaasir Abu Dhalinyara ayaa la yidhaahdaa. Dabadeedna hub iyo hiil iyo hoo ayaa farta laga saaray kooxdan calooshooda shaqaystayaasha, iyada oo markaas goolkooda uu tahay saan horeba idinkugu sheegay iyo kuwo kaloo soo socda. Kooxdan ayaa la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin, ayay tiri jariiradu, xiriir dhowna la leeyihiin kooxda markaas Syria ka dagaalamaysay, oo hogaamiyaha hadda Syria haysta uu markaas uu xubin ka ahaa, oo muddo dhow ka hor, wixii ka horreysay 8-dii bishii December ee sanadkii tegay 2024-ka, lagu raadinayo 10 milyan madaxiisa, haatana caalamka maraya. Maalin dhaweyd Baris buu joogay. Brit Somali TV dadka ku xiran mar aynu cod ka qaadnay aad iyo aad ayaa ula dhacsanaydeen, waa taageersanaydeen. I reserve my judgment. Waayahay, haddaba ninkaas kooxda uu horey uga tirsanaa, halista ahaa, dhiigyo cabka ahaa, caalamka uu ka qayliyay, dadka gowrici jiray, argagax ummadda ku ridi jiray, magaca Islaamka, Muslimiinta iyo suubanahana dhaawac xaddhaafa u geysatay, iyo diintan shariifka wax laga kala cararo oo laga argagaxa muslimiinta ka dhigtay, iyadoo Ilaahay uu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin fi suurati Yuusuf. Kooxdaas ayay waxa ay la leeyihiin, ayaa layidhi, xiriir aad iyo aad iyo aad u dhow, oo markaas ay saaxiibo leeyihiin, oo markaas waa koox isku xiran oo halkaa ka timid. Ninkaas odayga ah ee haatan Syria haysta kooxduu ka tirsanaan jiray ayuuna ku jiraa. Wasiirkan hore oo haddana siyaasiga u diga rogtay ayaa waxa uu sheegay sidoo kale agaasimaha guud ee sirdoonka arrimaha gudaha Israa'iil ee Shin Bet inuu arrintan isaguna wax ka ogaa, oo markaas Netanyahu oo keliya uusan ogeyn. Yaasir Abu Dhalinyaro video dhowaan laga soo qabtay ayaa lagu arkay baraha bulshada oo ay markaas xirnaayeen, ayaa lagu yiri warbixinta, markaas ay uniform military oo kale ay xirnaayeen, oo halkan ay kaga qoran tahay, ay kaga sawiran tahay, kaga sawiran yahay calanka Falastiin, hoostiisana ay ku qoran tahay CT mechanism. CT waxay u taagan tahay counter terrorism amase ka hortaga la dagaalanka argagixisada. Ayaga ayaa jariiradu leedahay waa argagixiso, waa calooshooda shaqaystayaal, waa criminal, waa felon weeyaan. Haddana waxay leeyihiin argagixisaan la dagaalamayna, oo kuwii kale oo Xumus ayaa laga horkeenaya. Ujeedadu halkaas ay u socotaa. Waayahay, kooxdan ayaa lagu arkay dhowaan maalmihii lasoo dhaafay, ayay jariiradu tiri, ayaga oo markaas ka dagaalamaya agagaarka magaalada Rafax, gaar ahaan qeybaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay gacanta ku hayaan. Maxaa kuu baxay? Ciidamada Israa'iiliyiintu kooxda meelaha ay gacanta ku hayaan ee magaalada Rafax ayaa lagu arkay, ayay tiri jariiradu. Haddaba sarkaal sare oo si sira oola hadlay jariirada caanka ay kasoo baxday dalka Labnaan ee Al Akhbaar la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay, oo magaciisa aan la sheeginin, ayaa waxa uu sheegay kooxaha ka dagaalama marinka Gaza, gaar ahaan kooxda Xumus garabkeeda hubaysan, waa taqaanaan magacooda, garabkooda hubaysan ayaa waxa ay bilaabeen inay si gaar ah oo dhow ay u bartilmaameen sidaan mid allaale iyo kii ka mida oo ay qabtaan cidu su-aal weydiis mayso, dhegtaa dhiigga loo daraya. Waa dhaqan kooxda Xumus ay horey u lahayd muddo dheerna jiray. Cid allaaliya ciddii looga shakiyo inay jaajuusayaan ama ka dhex kalluumaysanayaan ama sirtooda gudbinayaan, dhegtaa dhiigga loo daraa. Waayahay, waa wixii hogaamiyahoodii isagoo dagaalamaya oo xabad ridaya la soo daayay, halkaana idinkaga soo daynay, markaas uu ku eedaysnaa xilligii xabsiga la gelinayay inuu dad markaa laayay, dhinaca kale markaas la sheegay Inay u jaajuusayeen. Marka dhaqankaa fog ayay leeyihiin kooxda Xumus. Ciday oga shakiyeen inay sirtooda gudbinayso, ha loo naxariista iyo hala wacdiye iyo waxaa ma yaqaanaan, birta ayay dhiigga, dhegta ayay dhiigga u darayaan. Haddaba sarkaalkan sare oo si sir oola hadlay jariirada ayaa waxa uu sheegay raggan haatan Yaasir Abu Dhalinyaro uu wato in ay markaas yihiin, ama kooxda magacaas loo bixiyey, inay tiradooda ay tahay 30, inay tahay tiradooda 300 oo qof. Halkan waxaan rabnaa inaanu ogaano arrin muhiima oo hadhowta noo soo socota inaanu hoosta ka xariiqno. Waxaan jeclahay fikirkiina inaad ka dhiibataan arrintaanu, sida ay shaxdu hadda u taallo, saameynta kooxdan ay yeelan karto Falastiiniyiinta dhexdooda inay ka curato, qadiyadoodii fogeyd ee gobonimo doonka ahaa iyo madax banaanidii ay dib u dhac ku imaan karo, sida hadda ka horba horey u dhacday aan u imaan doono. Fadlan ra'yigiina ka dhiibta. Ayaa waxa uu yidhi kooxdan Yaasir Abu Dhalinyaro waa 300 oo qof tiradoodu, 50 ka midana Yaasir Abu Dhalinyaro ayaa isagu gacantiisa ku qoray, 250-ka kalena waxaa qoray oo markaas soo waariday oo hawshooda ka shaqeeyey PA, Palestinian Authority, oo Maxamuud Cabbaas uu markaa madaxweyne u yahay. Maxamuud Cabbaas ayaa madaxweyne u ah. Maxamuud Cabbaas dhowaan waxa uu ku tilmaamay kooxda Xumus muddo 2 bilood ah caruurta eeyaha ayuu ku tilmaamay, caruurta eeyaha ayuu ku tilmaamay. Haddaba kooxda Xumus ayaan wax caddayna soo bandhiginin, ayay tiri jariiradu, iyo eedayntaas uu soo jeeshay inay 300 oo qof ay yihiin, markaas ayna ka dambeyso Palestinian Authority-ga iyo weliba arrimahaas kale uu ka hadlay. Waayahay, waxaa noo soo socota culayska qeybta leh ee barnaamijka iyo meesha arrintaanu ay salka ku hayso. Kooxdan Abu Yaasir, Yaasir Abu Dhalinyaro, markii ugu horreysay waxaa lagu arkay, ayaa la yidhi, magaalada Rafax bishii May ee lasoo dhaaftay sanadkii tegay 2024-ka, kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay Rafax qabsadeen. Qabsashadaas iyo abuuritaankooda isku mar ayay ahaayeen, oo meesha lagu abuuray, lagu naaxiyey, lagu tababaray, hubka lagu siiyey, isla mar ahaantaasna lagu howlgeliyey. Su-aal: Gaza dawaaro iyo ma yaalaan ayaa la leeyahay. Waad aragteen, guri walba dhulkaa la dhigay 90%. Uniformka cusub ay xiriin xagee laga keenay? Yaa soo sameeyey? Yaa cabiray? Su-aale mudan in la isweydiiye weeye. Waayahay, hubka gacanta ay ku dhigeen haatan ay haystaan waxaa lagu sheegay kuwa markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay Xamaas ka qabsadeen, oo u badan markaas qoriga AK-47-ka iyo waxyaalaha kale ee lamidka ee hubka noocaas oo fudud ayay gacanta ku haystaan. Bishii May ayaa markii ugu horreysay halkaa lagu abuuray ayaa la yiri. Mar kale dib waxaan ugu noqonaynaa xubintii Xumus ka tirsanayd oo iyadu markaa xogogaalka ahayd ee warbixinta siisay Al Akhbaar, jariirada la yirahda caanka ee Lubnaan ka soo baxda, ayaa waxa ay u sheegay bartilmaameedsigan haatan lagu wado kooxdan cusub inuusan ku ekaanaynin kooxdan ee keliya, ee baaritaan ay wadaan dhinac walba ah oo markaa dhexdooda laga kalluumaysanayo. Waayahay, sidoo kale daawadayaal, waxa uu sheegay shaksigan Xumus ka tirsan ee jariirada sida gaarka oola hadlay arrin kale oo muhiima ayuu soo bandhigay. Wuxuuna yiri kooxdan criminalka, calooshooda shaqaystayaasha, dambiilayaasha jariiradu ay ku tilmaantay, haatanna ay Israa'iil qiratay inay iyadu ay hubaysay, waxay horey uga tirsanaan jireen, ayuu yiri, kooxda xagjirka fog ah. Waa soo hadal ku dhigan yahay, kooxda xagjirka fog ah ee markaas Salafiyiinta loo yaqaano. Taariikhda Salafiyiinta hubaysan haddii aynu, daawadayaal, dib u eegno, inta aynu ku ognahay, kama hadlayno qof salaadiisa tukanayo, danihiisa raacanayo, muslimiinta iyo gaalada iyo cid walba afkoisa iyo gacantiisa ay ka nabad gashay kama hadlayno, oo qof aan dulminin, aan dulmi u geysanin oo dhibaataysan, muslim iyo gaal kama hadlayno. Laakiin kuwooda hubaysan taariikhdooda fog markaas si gaara aa u eegtid oo aa u dhuuxdid, inta badan yaan odhanin, mar ay la dagaalameen dad aan markaa gaalo ah, maxaa muslimiin aan ahayn ma jirto. Weligood waxay la dagaalamaan muslimiinta kale. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in ay tahay qorshe la wato oo markaa dadka muslimiinta, islaamka iyo diinta naxariista badan lagu nacsiinayo. Meeshaad aragtidba inay dhiig daadiyaan, kuwa hadda Soomaaliya ka dagaalamaya, they have same caqiido, kuwaan bay ku caqiido yihiin. Laakiin magaca Salafiyiintu, magaca salafku Ma aha magac xun ama wax fool xun oo diinta loogu duur xulo. Waa inaan kala qaadno weeye. Diintu waa saafi, waa nadiif, waa midaan dembi khalad lahayn, waa midaan meel la tuuro lahayn. Laakiin shakhsiyaadkan caqiidadaas u nisbo sheegta, gaar ahaan kuwooda hubaysan ee baadi goobaya inay dhiig daadiyaan habeen iyo maalin, weligood meel ay taariikhda la dagaalameen dad aan muslimiin ahayn ma jirto. Mar walba waxa ay la dagaalamaan, waxaan ka hadlayaa waqtigan casriga aynu joogno, waxa ay la dagaalamaan dadka kale oo muslimiinta ah. Meelo fara badan oo caalamka ah ayaan kuu sheegi karaa oo dhacdooyinkaanu joogta ay ogaga dhacaan, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin markaas dad dadka diinta lagu nacsiinayo. Ninka hadda Syria jooga ee madaxweynaha ka mid ah groupkiisii weeyaan, they are same caqiido weeye. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxba yaana warkugu daalina. Waxa uu yidhi arrintu waa sidaas. Haddii aynu halkaas ogaga baxno, jariiradu waxay haatan guda gashay Netanyahu ayay si weyn ogaga faallootay. Waxa ayna sheegtay ma aha markii koowaad ee ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu markaas uu abuuro kooxaha noocan oo kale ah, ama lagu eedeeyo ama uu lug ku yeesho, ayay tiri, inuu garab siiyo kooxaha noocan oo kale ah. Ujeedadiisuna waxay tahay mar walba in markaas common goalka, common enemyga markaas sidii loogaga takhalusi lahaa. Riboodyo fara badan oo kala duwan ayaa waxa ay qorayaan, ayay tiri jariiradu, markaas muddo aad iyo aad u dheer in siyaasadda qarsoon ee hoose ee Israa'iil ay mar walba ay ahayd, ay ku salaysnayd, ayna ahayd markaas in kooxdan Xumus loo arkayey dagaalkan ka hor iyo weerarkii 7dii bishii Oktoobar 2023kii, inuu markaas oo Netanyahu u arkayey iyo dowladiis xukuumaddiisu ay arkayeen koox markaas ah aalad Falastiiniyiinta qadiyadooda lagu wiiqo, wadajirkooda lagu wiiqo, midnimadooda siyaasadeed lagu wiiqo, si aysan marnaba Daanta Galbeeda la haysto iyo Qaza isugu imaanin oo xaqa iyo xuquuqda asaasiga oo ka maqan oo ah inay madax bannaani helaan, historic Palestine wax la yidhaahdo, wixii ka dambeeyey dagaalkii 6da cisho socday ee 1967dii laga soo bilaabo bariga magaalada barakeysan ee Qudus, Daanta Galbeeda la haysta, ilaa iyo Qaza ay noqoto dalka Falastiin ee markaa magaala madaxdiisu bariga Qudus ay tahay. Arrintaas si loo wiiqo ayuu u arkay, ayaa la yidhi, siyaasadooduna ay ku salaysan tahay in markaa kooxda Xumus la naaxinayey, isla mar ahaantaasna la diidaya marnaba in ay iyaga iyo Falastiiniyiinta kale ee Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo ay isku yimaadaan. Ha iloobin, Maxamuud Cabaasna dhinaciisa mushakalka loo siinayey, halkaasuu beerbeer u jiifaa u dhuuqaya. Waxaana loo arkaa oday cad ah oo ku fashilmay qadiyadda shacabka reer Falastiin. Waa say Falastiiniyiinta intooda badan aaminsan yihiin. Waaya, daraasooyin la soo saaray ayaa lagu sheegay in haddii maanta doorasho laga qabto gudaha Falastiin, hadday ahaan lahayd Daanta Galbeed iyo Qazaba, in ay dadka badankoodu kooxda Xumus ay maalin cad ay u codayn lahaayeen. Ujeedaduna waxay ahayd, ayaa la yidhi, sidii mar walba uu u wiiqi lahaa, loo wiiqi lahaa qadiyadaas weyn ee shacabka reer Falastiin oo marnaba aan midnimo la helinin. Haddii aadan midaysnayn oo aragti midaysan aadan ka lahayn waxyaalaha masiiriga ah oo aad ku kala qaybsan tihiin siyaasad iyo kooxa kooxaysi iyo waxa hadda anagana ragaadiyey iyo waxa lamidka iyo 55ka calan aynu la yaacinay 200 oo madaxweyne, weligaa xornimo iyo gobonnimo iyo guul gaari maysid. Si aysan taas u gaarin ayaa loo kala qaybinayay. Jariiradu hadalkeedii sii wadata ayaa waxay tiri waxa uu ahaa Netanyahu kii markaas u gudbiyey lacag balaayiin ah, malaayiin maaha, balaayiin cash ah oo jagagacla markaa laga soo saaray bangiga kooxda Xumus, kuwaas oo ka buuxay suitcaseyo, shandado ka buuxay oo cash ah oo markaa farta laga saaray, isaga oo aaminsanaa fikirka fadhiidka ee khaldan in ay kooxda Xumus ay tahay markaas koox markaas aalad uu isticmaali kara ah. Wixii dhacay 7dii Oktoobar ayaa waxaas beeniyey. Haatanna waxa uu bilaabay, ayaa la leeyahay, inuu koox kale oo markaa gacan ku rimisa uu bilaabo oo uu hubeeyo kooxdan xagjirka ah ee markaas xiriirka tooska la leh kooxdii uu horey uga tirsanaan jiray Axmed Abusharax. Jariiradu ma oranin Axmed Abusharax, laakiin waxaan rabaa kooxda magaceeda inaanan sheeginin, laakiin abtirsiye, laakiin aan sawir ka bixiyo saa idinku u fahantaan. Waayahay, jariiradu waxay tiri kooxdii Axmed Abusharax uu ka tirsanaa ayay markaas lug toosa ay ku leeyihiin, waana halis weyn oo ammaanka Israa'iil markaas gorgorinaysa oo loo baahan yahay in laga hortago.
Ujeeddadu sidaa u samaynayana ma ahan, ayay tiri jariiradu, khalad ama gaf ka dhacay midnaba ma ahan, ayay tiri, laakiin waxa ay tahay siduu u gadan lahaa maalin kale uu xafiiska uu joogo, inuu wakti ku iibsado ayuu doonayaa. Dhanka kale, daawadayaal, warbixintaas intaas haddii aynu ogaga baxno, waxaa isoo gaaraya warar sheegaya jariirada caanka, mid ka mid aan idhaahda jariiradaha caanka ee kasoo baxa Maraykanka, inay article qortay ku saabsan heshiiskii dhex maray Xuutiyiinta iyo xukuumadda dalka Maraykanka ee Donald Trump uu hogaamiyo. Goordhow ayaanu gudaha u geli doonaa oo bucda oga dhici doonaa wixii xog oo ku jira, haddii ay mudan yihiin in lasoo bandhigo, loo soo bandhigo daawadayaasha Brit Somali TV. Rabbigeena uu raalli ka noqdo, waan idiin soo bandhigaynaa xogta aan idinla wadaagay. Marka aad qiimayseen, aad kala shaandhayseen, baandhayseen, wixii idiin soo baxay, waxaan idinku codsanayna inaad hoos nagula wadaagtaan saan u ogaano idinka laftigiinu sida aad u fakaraysaan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, ciid wanaagsan ayaan leeyahay asxaabay, nabadgelyo.